Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Isu soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. In muddo yar oo kooban ayaynu kala maqneen. Saan horey baa idinku sheegay ama channelkeenii kale aan idinku sheegay, xoogaa ganaax ayaynu ku maqneen. Ugu dambeynse ganaaxi ayaynu soo dhammaysanay, waa Ilaahay fadligii iyo weliba ducadiina. Waxaan halkan doonayaa in aan uga mahad celiyo dhammaan intii sida khaaska ah ee private-ka ila soo xidhiidhay iyo intii itabtay ee weliba emailada, haddii ay tahay WhatsAppka iyo dhinac kasta iiga soo diraysay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato, halka qaybo kalena ay moodayeen inaan xanuunsaday ama aan safar galay. Haddii aan xanuunsan lahaa ama aan safar aan geli lahaa, waan idinla wadaagi lahaa ama waad arki lahaydeen channelkeena oo weliba si toosa u shaqaynaya. Waxaa Ilaahay fadligiisa in aynu si toosa hawada ugu soo laabanay. Arrintaana waxaa sabab u ah masaakiinta aynu mar kasta caawinano ama aynu garab siinano. Dhammaantiin cisi iyo sharaf iigu noolaada. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa Sool Channel oo mar kale ku soo laabtay hawada muddo 7 days oo uu ka maqnaa. Haddaba xogta aan idiin wadana maanta waxa ay ku saabsan tahay beesha Ugaadeen ayaa hanjabaad soo dirtay kadib markii dil ka dhacay halkaas iyo gobolka Sool. Bal waxaan doonayaa haddaba inaan muuqaal idinla wadaago, kaas oo ka yimi halkaas iyo beelweynta Ugaadeen oo ay fariin ay ku soo direen iyo weliba xaaladda gacanku dhiglihii halka ay maraso. Isla dhinaca kalena laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaan doonayaa inaan iyadana xog hadda ka soo baxday aan si toosa idinla wadaago. Muuqaalka dhammaadkiisana waxaan doonayaa inaan fariin xaqiiqo ah oo toosa aan weliba ugu diro beelweynta Ugaadeen. Waa tahay, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimata inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Maantana waxaan idiin wadaa sadaqa kale iyo weliba maamada halkan idinka muuqata waxa ay taallaa cisbitaalka weyn. Qof kasta oo jecel khayrka fadlan ka qayb qaata, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha loo soo caawiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, isu soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Waa 9-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu kala qaadna haddaba, waa laba xog oo muhiima. Waa muuqaal ka yimi halkaas iyo beelweynta Ogaadeen iyo weliba xog ka soo baxday halkaas iyo laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba. Bal inta aynaan xogaha kale oo dhan aynan u gudagelin, bal muuqaalkan ila daawada, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan leeyahay hal kelmad un baan odhanaya, waxba aad ugu sii daali maayo. Laascaanood waa inay noqotaa gobol Dhagaxbuur ka mid ah. Haddii aan anagu nahay beesha Ogaadeen, waa inay noqoto gobol Dhagaxbuur ka mid ah, waayo wiilashaa reerkaa yar.
Waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toosa aad ila daawateen, fariinta ay dhallinyaradan ay soo direenna inaad iyadana si toosa aad ila daawateen. Waxaan filayaa haddaba, maxaa fariintan iyo dhallinyaradan ka qeylisiiyey? Waa dil ka dhacay halkaas iyo gobolka Sool. Kama dhicin caasimadda Laascaanood gudaheeda, laakiin nawaaxigeeda dhanka baadiyaha ayuu dilkaas ayuu ka dhacay, walowba xogtiisa aan YouTube-keena kale ee Dalxa Channel aan idinkula wadaagin. Hase ahaatee waxaan rabaa in aynu in yar aynu dul istaagno. Horta fariinta waa daawateen, waa hanjabaad ay hanjabayaan, welibana ay u hanjabayaan dadka ka soo jeeda halkaas iyo weliba beesha Dhulbahante oo ah dadka ama cidda ka midka ah ee ficilka dilka ah geysatay ama gacan ku dhiglahaasi uu ka soo jeedo. Waa marka koowaadee aan ku horeeyo, dhallinyaradani horta ma matalaan beelweynta sharafta leh ee Ogaadeen, sababtoo ah wasiiray leeyihiin, aqoon-yahano, garaado, waxgarad, culimo, ganacsato, dad akhyaara ayaa ka buuxa. Ilaa ay hadeerto afkooda wax aan wanaag ahayn oo xumaana lagama maqal. Beel kastaana dhalinyaro noocan oo kale ah way leedahay, laakiinse dhalinyaradan waan dareemayaa waxa ka xanaajinaya ama ka qaylisiinaya inay ka xumaadeen.
Dilka ka dhacay halkaas oo ah marxuumka halkan idinka muuqda oo loo geystay. Haddaba in yar aan dib idinku celiyo, maadaama xogtaydii hore aan idinku sharaxay, welibana aydin daawan. Sidee ayuu dilkani uu ku dhacay? Waa marka koowaad ee kale, dilkani kuma dhicin in beesha Dhulbahante oo dhan intay shireen oo ay go'aan ay gaadheen oo ay yidhaahdeen ninkaa hebel ahaa waa in si toosa loo dilo ama loo khaarajiyo ama koonkanba loo dhaafiyo. Marxuumku nin ayuu la shaqaynayay, ganacsi ayaa ka dhexeeyey, waa laysku qabtay, waa layskhilaafay, sidaa daraaddeed ayay gacanka hadal gaadhay. Ugu dambeenna Ilaahay ayaa ku sababay. Marxuumku kuma uusan dhiman baastoolad iyo qori ee toorey ayuu ku dhintay, tiisina way gashay, Ilaahayna gacanku dhiglahan ayuu sabab uga dhigay. Ee ma aha dil ama mishin laga soo shaqeeyey, la abaabulay, laba qof, shan qof, lix qof ay soo abaabuleen ma aha, ee waa dil ka bilowday laba qof oo ganacsi u dhexeeyey, kana bilowday gacanka hadal, ugu dambeenna ku dhammaaday dhiig. Dhallinyaradan waxaan leeyahay waa degdegteen, hawshu meel fiican bay maraysaa, ciidamada laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga, xogtoodana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Laakiinse in hawsha halkaas ay gaadho lama filanayn, waxaanse hubaa ma gaadhaso, sababtoo ah afar dhallinyaro ah oo social mediaha soo istaagtay ka hanjabtay beeshaa dhan ee sharafta leh, ee shiikh iyo shariifba leh, culimo leh, waxgarad leh, ma matalaan, afkoodana kuma hadlaan. Waxaan ka codsanayaa beesha Dhulbahante inaan dhallinyaradaas aan loo jawaabin, sababtoo ah caadifad yar ayaa yara qaaday, dilkaas ayay ka yara xumaadeen. Laakiinse meel kasta ayuu dilkani ka dhacaa, koone ka koone, Garoowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, meel uusan dil uusan ka dhicin haba yaraatee ma jirto. Laakiin hal mid ayaan idin xaqiijinaya: dilalkan dhacdhacaya ma aha kuwa qabaa'iladu intay isu tageen ay hal meel uga soo wada jeesteen saana qofkaas lagu dilay. Sida ay u hadlayaan, waxa ay u dhigayaan in beesha Dhulbahante ay iyadu mishinkan oo dhan ay ka dambeysay, iyaga oo weliba fidno ka abuuraya halkaas oo doonaya in labada beelood ay madaxa isla galaan, welibana halkaas uu dagaal oo ku dhex maro. Waa tahay, waynu u soo laaban doonaaye xogteenna labaad. Laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa iyagana xog rasmiya hadda soo saaray oo talow maxay dhaheen? Ciidamada booliska ee dowladda Waqooyi Bari waxay ku howlan yihiin soo qabashada eedeysane baxsadka ah, kaas oo lagu magacaabo Carte Jaamac Saleebaan Inacaasho Jaamac Banaf, 45 jir ah, kaas oo dil ka geystay gudaha gobolka Sool 5-tii bishii labaad 2026-ka. Ciidamada boolisku waxay bulshada reer Waqooyi Bari ka codsanayaan inay la soo xidhiidhaan laamaha amniga haddii ay eedeysanahan xogtiisa ay helaan ama ay arkaan. Waa ciidamada laamaha ammaanka oo weli ku raad jooga, welibana duurka wareegaya, maadaama dilkani uu ka dhacay duurka. Haddii magaalada gudaheeda uu ka dhici lahaa, waxaan idiin xaqiijin lahaa kama soo wareegteen 24 saacadood gudahood gacanta ayaa lagu soo dhigi lahaa Carte Jaamac Saleebaan. Hase ahaatee 45 jirkan ayaa ka baxsaday kadib markii uu dilka uu ka geystay baadiyaha gobolka Sool ee weliba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo jira xogaha qaybo ka mid a ayaa sheegaya in Carta aabbaha dhalay ay ciidamada laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, welibana ay hayaan arrintaas oo fududaynaysa in Carta si fudud gacanta lagu soo dhigo, maadaama aabbihii gacanta lagu hayo. Waxaase dhici karta faamliga uu Carte ka soo jeedo, waa 45 jirkan baxsadka ah ee gacanku dhiglaha ah, in qaybo ka mid a faamliga ama qabiilkiisu aan laga yaabo in ay fakiyeen ama ay qarinayaan. Hase ahaatee marka ay maqlaan odaygii ayaa gacanta lagu hayaa, waxaa fududaanaysa in si fudud Carte ciidamada laamaha ammaanka gacanta loo soo geliyo. Waa marka labaadee, ciidamada laamaha ammaanku way ku ammaanan yihiin, maadaama dilkani uusan ka dhicin gudaha, uu ka dhacay baadiyaha, intay ka baxeen magaalada ilaa iyo haddana ay duurka wareegayaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Haddaba fariintan ha la isgaadhsiiyo, hana la sii sheergareeyo. Lambarada halkan idinka muuqda Waa ciidamada laamaha ammaanka. Qof kasta oo shacab weynaha reer Waqooyi Bari ka tirsan, ama miyi joog ama magaalo joog, sawirka baxsadaha 45 jirka gacan ku dhiglaha waa Carte Jaamac Saleebaan, isaguna waa kan. Qof walowba haddii aad aragtid lambarkaasun aayaroo dhalatay u wac ciidamada ammaanka, si toosa ula xidhiidh, halka aad joogto ayaa lagugu imaanaya. Waa tahay, aynu dib u yara laabanno muuqaalkii aan fariin u diro beesha Ogaadeen. Runtii hawshan waa hawl ay u taallo maamulka dowladda Waqooyi Bari, isimada, waxgaradka iyo weliba dadka deegaanadaas ka soo jeeda. Dhammaantoodna gacanta ayay ku hayaan ee kama aysan seexan. Laakiinse afartan dhallinyarada ah ee social mediaha ka hadashay runtii beesha oo dhan ma matalaan. Dilku waa dhacaa, waana laga heshiiyaa, waana laga gudbaa, laakiinse ma aha inaad afartiina dhallinyarada ah aad reerka aad ka dhigtaan sidii dad aan weligood aan wax laga dilin. War Soomaali way isdishaa ma ahaane birta ayay iska ashaa. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii fogeysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Waa walaalkiin Dalxa oo mar kale soo laabtay. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaan illah.